Hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Cali Nageeye, iyo hormuud ku-xigeenka kuliyadaasi, Yaxye Saxardiid Nuur, ayaa waxay si wada jira uga hadleen waxyaabaha ay sanadkan bilowga ah ay soo kordhisay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, taasoo ay ka baxeen arday badan oo sharci yaqaano ah, kuwaas oo ka kala shaqeeya guud ahaanba dhulka Soomaalida. Waxayna ku baaqeen mas-uuliyiintani kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud in laga faa'iidaysto. Mas-uuliyiinta kuliyadani oo ka hadlaya waxyaabaha ay kuliyaddu soo kordhisay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magacaygu yahay Dr Maxamed Cali Nageeye, hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, waxaan maanta halkan idinku soo wargelinayaa ama idinku hambalyeynayaa ama idinku bishaareynayaa Jaamacadda Camuud kuliyadda shareecada ee ka tirsan, kuliyaddaasi oo waxyaabo cusub idin haysa oo yani dadka iyagu daneynaya inay bartaan shareecada Islaamka iyo shuruucda caalamigaaba. Kuliyaddan shareeca walqaanuun waxay jirtaa 16 sannadood. Waxaan furnay sanadkii 2006dii ayaan furnay, baahi weyn iyadoo ka jawaabaysa oo bulshada ka jirtay, iyadoo waaxaha garsoorka ayna jirin dad iyagu shareecada ku takhasusay ama qaanuunkaba ku takhasusay aanay jirin. Marka baahi weyn oo marka bulshada ay qabtay ayba ka jawaabaysay. Runtii waxa weyn ujeeddada aan u aasaasanay wax kale ma ahayn inay soo saarto garsoorayaal xeel dheerayaal xagga sharciga, niman mataqaanaa iyaguna ku xeel dheer oo ah yani muxaamiin ama lawyers, adeegayaal oo bixiya oo fidiya mataqaanaa adeegyo sharciya oo bulshada ay u baahan tahay runtii inay soo saarto, iyo qudaad iyo culummo markaas kuwa xeel dheerba sharciga Islaamka si akademiya wax u baratay. Marka kuliyaddu markay bilaabantayba afar takhasus oo xoog badan ayaan ku bilownay. Takhasuska koowaad waa fi shariica oo ah shareeca major, shareecada Islaamka ayaa major ah oo yani luqada Carabigana ku baxaysa, minor qaanuunana way leedahay, si ardaygan shareecada baranaya berri ka maalin markuu noqdo qaadi ama garsoore noqdo oo khalfiyad u leeyahay xalinta mushkilaadka kale ee maadiga ah ee iman karaya. Marka shareeca major taas waa department weeyaan. Department kalena ama qaybta kalena waxa weeyaan qaybta qaanuunka ama law major la yidhaahdo, oo qaanuunkii caalamiga ahaa oo dhan ayuu qofku baranayaa, wax alla wixii looga baahnaa ee 5 sano ama 4 sano la baran jiray. Marka takhasuska labaad waa qaanuun, waana law major, Ingiriisina uu ku baxaa. Waxaa la socda maadooyin minor ah oo shareeca islaamiya ah. Ardaygu hadduu qaanuunka si xoog leh u barto, waa inuu bartaa bijaanibi qaanuun, waa inuu bartaa axkaamta shareecada Islaamka oo maadooyinka aasaasiga ah المتعلقة بفقه الجنائي la tacalluqa ama usuul fiqhi la tacalluqa, oo aanu qofka sharciga baranaya ka maarmi karin, oo ilaa 10 maado ah ayaa ula socota oo minor ah, takhasusna uu ku samayn karo. Takhasuska saddexaad ee kuliyaddu ay samaysay waxa weeyaan usuuludiin. Waa qofkii shareecada baranaya keli haatan uun usuuludiin, waxa loola jeedaa tafsiirkii, xadiiskii iyo caqiidadii, oo aanay qaanuun iyo xaas kuba jirin. Saddexda takhasus horta waa aasaaska gundhiga u ah kuliyadda shareecada. Waxaa usoo raaca takhasus kale oo ah luqa alcarabiya wa tarbiya, oo aan hadda kusoo kordhinay sanad ama 2 sano ka hor aan kusoo darnay. Luqa carabiyana waa loo baahan yahay in qofku mutamakin ku noqdo. Markaas yani hadda diploma baan ku bilownay kaas, laakiin hadda degree ayaa iminka ay socotaa. Takhasuska afraad, laba aduu saddex afartaa takhasus baa asala, laakiin isla takhasuska shareecada ah iyo ka qaanuunka ah intuba waxay leeyihiin canbucdi waxa la yidhaahdo, oo qof aqoon dirsad isagoo meel kale jooga uu diyaarin karaa intuu manhajka qaato wixii Boorama ka baxsan. Dhammaan gobolada wayna jiraan dad badan oo ku qalinjabiyey oo tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Awdal ka kooban yahay, bal way dhaaftee Somaliland, yani magaalooyinkeeda kala duwan iyo degmooyinka kala duwan. Qofku intuu manhajka naga qaato uu soo diyaarin karaa, deedna imtixaanka baan ka qaadanaa ama ardayda kale ayuu la galaya. Marka ilaa lix takhasus oo shareeca iyo qaanuuna ayay kuliyaddu bixisaa. Dibloomooyinku waxa weeyaan aad bay u badan yihiin dibloomooyinka aan furnay oo aan aragnay baahida ay ka jawaabayso. Dibloma culuum fi lqur'aan baa jirta oo hadda laga qalinjabiyey, oo haddana inay digriigii ay bilaabayaan sanadkan, digrigiga ay bilaabayaan culuum alqur'aan. Waxaa kaloo iyadna jirta dibloma fi shareeca oo marka diblomooyinku waa 2 years program, iyadoo siyaasadda Jaamacadda Camuud la raacayo. Diblom 2 sano ka yari ma jiro, waayo waa half degree. Degreega marka waa 4 sano, deedna markaas diblomkuna waa 2 sano. Ama diblomku marka wuxuu diblomada haynaa waa culuum alqur'aan iyo fi shariica, dibloma law ah, dibloma usuuludiin, dibloma luqa alcarabiya. Diblomooyinkaasi can bucdi waa lagu samayn karaa Oo qof asagoon joogin magaalada ama gobolka aan joogin wuu samayn karaa oo meelo ka baxsan jooga, waana fursad loo fudeydiyey. Taasi waxay keentay inay dad badan oo tuulooyinka jooga, laga soo bilaabo Lowya Cadde ilaa Saylac, ilaa iyo mataqaanaa yani Lughaya, ilaa Calaxaydhi, ilaa Dila, ilaa intaba dad badan baa ka qalinjabiyey, ama dibloomay qaateen ama digri bay qaateen takhasusaadkaasi. Marka runtii waxa weeyaan kuliyadda waxay ka jawaabaysaa baahi sharciya. Ta kale, kuliyadda waxaa jooga dad u heelan oo markaas yani aqoontoodu aqoon dheeraada u leh runtii, yani cilmiga sharciga ay barayaan. Dhammaantoodna master bay wada sitaan. Hadduu qaanuun dhigayana master kama hooseeyo, hadduu shareecada Islaamka dhigayana master kama hooseeyo. Qaar baaba iminka markaas yani PhD bilaabay oo candidate ah. Intaa kuliyadda sharciga haddaan ku daro, xiriir fiican waxay la samaysatay jaamacadda ku taala Suudaan oo Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya la yidhaahdo. Jaamacaddaasi manhajka kuliyadda way ictiraaftay. Waxay naga codsadeen marka hore inaan manhajka u dirno. Markaan u dirno, markay akhriday, waxay adinkaaba naga fiicanba, waa idinku yani aad iyo aad. Markaana yani markay manhajka u eegeen, waxay yidhi adinkaa naga fiican. Marka waxay yidhi master waad samayn kartaan. 18 arday bay aqbaleen. 18-ka arday master bay siiyeen. Waxaa kaloo iyada fursad kale usii noqotay, 18-kii qaar ka mid ah oo ilaa 15 ku dhow ayaa markii dambena ay yidhahdeen waxaan u diyaarinaynaa inaan PhD aan aqbalno. Runtii way soo jawaabeen, waxay yidhahdeen dadkaasi profesaradii baa lasoo diray, waa ardaydii marka hore ay masterka siiyeen. 15-kii ardayna waxay yidhi mabda ahaan way aqbaleen barnaamijka. Waxay yidhahdeen 2 years program, ilaa 3 sano weeyaan, laakiin 2 years qofku wuu ku dhamayn karaa. Marka barnaamijkaasina hadda way wadaan ilaa 15 arday. Kuliyaddan aad bay u nasiib badan tahay. Waxa weeyaan dadkii ka baxay ayaabaa master helay oo mataqaanaa jaamacaddaas marka Afriqiya Alcaalamiya. Hadda waxa weeyaan xiriirka ay la leedahay wahayntaasi, xiriiro badan baan leenahay oo meelo yani wadano kala duwana. Marka kuliyaddan runtii sidaasaa markaas yani dadkii ka baxay waxaa ka soo baxay dad namuudaj ah oo tilmaaman. Jaamacaddan fursad kalena way haystaa kuliyaddani. Waxa weeyaan Jaamacadda Camuud iyadoo taa ka amba qaadaysa, waxay Camuud ay furtay magister shareeca ayay furtay oo takhasusaadkan soo socda ah, ilaa toddoba takhasus bixinaya. 2 sano ka hor bay furtay. Alxamdulilah, ardaydii ugu horeysay 18 arday baa ka qalinjabiyey hadda xafladdii ugu dambeysay 2020, 2021, 18 arday ayaa ka qalinjabiyey oo xafladdii ka qayb galay. Marka takhasuska waxay qaateen siyaasa sharciya. Lix takhasusoo kale ayaa furan oo cid kasta oo doonaysa inay markaas takhasusaadka dadka mutaaxa ee diyaarka u ah ee Camuud ay diyaarisay. Waxaa ka mid ah kow asiyaasa sharciya, الفقهي، تخصص الفقهي، تخصص أصول الفقهي، تخصص قضاء شرعي، تخصص takhasusaadkaasi waa takhasus shareeca toos ah. Waxaa jirta saddex takhasus oo usuuludiina. Saddex takhasus oo usuuludiinka mid waxa weeyaan waa takhasus fi tafsiir, takhasus yani tafsiir wa usuulihi, xadiis wa usuulihi, alcaqiida wa usuuliha. Saddexdaa takhasusna waa usuuludiin weeyaan oo waa master. Camuudi markaa toddoba takhasus bay diyaarisay marka shareecadun la eego. Waxay kaloo intaa dheer qaanuun dawli oo isaguna Ingiriis ku baxayaan oo international lawga. International lawgaasina way bilaabeen ardaydu, sanadkii labaad bay hadda wadaan, oo cid kasta oo doonaysa oo qaanuunka iyaguna ku baranaysa, gaar ahaan qaybta luqada Ingiriiska ku baxaysa, ayadana waxa weeyaan waa u diyaar. Sidaa darteed waxaan leenahay runtii fursaddan ha laga faa'iidaysto. Maanta waxa weeyaan wixii loo dhoofi jiray ee meel loo mari jiray, waxa weeye Ilaahay halkan uu kugu keenay. Runtii waxa weeyaan mucallimiinka qualified oo dhammaantood takhasuskooga uu yahay uu fiilalkaa yahay ayaa noo jooga oo wada PhD ah. Macallimiintaas waxa weeyaan waa macallimiin qaarkood ay Yemen ka yimaadeen, qaarna Suudaan ka yimaadeen oo waddankeena inala jooga. Qaar waa mutacaawiniin, qaarna waa mutafariqiin weeyaan. Runtii waxaan leenahay fursaddan ha laga faa'iidaysto, walaalayaal. Kuliyaddu warkaa waxay soo dhaweynaysaa arday kasta oo shahaado secondary haysta oo culumta sharcigaana inuu barto doonaya. Arday kastoo shahaadada secondary-ga wax u dhigma haystana oo macaahidana iyadna way soo dhaweynaysaa. Waxaan leenahay runtii waxa weeyaan gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Kuliyaddani waa kuliyaddiinii, adeeg badan oo sharci ay bixinaysaa. Waaqica lagu arkay in mataqaanaa dadka ay soo saartay iyo miraheedii waxa weeyaan dibloom hoose laga soo bilaabo ilaa iyo PhD ayaa lagu hayaa. Waxa weeyaan oo weliba manhajkeegana ay ku tiirsan tahay Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuudna sumcaddeeda waad ogtihiin, geyga Geeska Afrika oo dhanba in laga aqoonsan yahay oo tayadeeda bacd Allaahi tacaala ay ka shaqeeyeen dad aqoon-yahana oo khibrad leh.
Anigoo ah magacaygu Yaxya Saxardiid Nuur, ahna ku-xigeenka hormuudka Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka Jaamacadda Camuud.
Waxaan halkan kasoo gudbinayaa bishaaro aan ugu bishaaraynayo dhammaan bahweynta jecel waxbarashada heerka jaamacadeed, dhalinyarta iyo dadka waaweynba, in kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ha idiin bilowday waxbarashadii sanadka cusub 2021, 2022, taasoo waxa weeyaan insha Allah inoo bilaabantay. Kuliyadda dhammaan cid kasta oo jecel inay barato shareecada Islaamka iyo waxa weeyaan qaanuunka ayaan soo dhaweyneynaa, gacmo furanna kusoo dhaweyneynaa. Qaybta shareecada oo ardaygu ku baranayo waxa weeyaan maxaa ku shareecada Islaamka, sidoo kalena ay ula socoto maadooyin qaanuuna, dhammaanna ku wada baxda luuqadda Carabiga, iyo qaybta labaad oo ah qaybta qaanuunka oo ardaygu ku qaadanayo ama ku takhasusayo qaanuunkii wadciga, sidoo kalena ay ula socoto maadooyin shareeco ah, oo marka ardaygii labadiiba uu ka dhisnaanayo, qaanuunkana uu garanayo, shareecada Islaamkana uu garanayo. Qaybtaasina English bay ku baxdaa marka laga reebo maadooyinka shareecada oo ku baxa iyagu Carabi. Kulley faahfaahinta inta badan waxaad ka arki doontaan sawirka, kulley had shaashada ka arki doontaan haddii la idhaahdo. Marka cid kasta oo danaynaysa ama jecel, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay kuliyadda runtii waxa weeyaan maxaan ku idhahay ka faa'iidaystaan.